Munaasabadda ay buugga qalinjebinta ku difaacanayeen in ka badan 60 arday oo baratay culuumta adeega bulshada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay xarunta dhexe ee jaamacadda ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiinta jaamacadda, maamulka kuliyadda iyo macalimiin. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardayda maanta difaacatay buugga ayaa ka hadlay dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin.
Run ahaantii maanta dareenkayga aad iyo aad ugu faraxsanahay, lamana soo koobi karo. Inaan noqono departmentiga ama ardaydii ugu horreysay oo fieldigan sociology and social work ka qalin jebinayso maanta waxay ii sameynaysaa dareen gooni ah iyo farxad gooni ah. Sidoo kale waxaa maanta farxad gaar ah iisii ah inaan ahay arday wax ku bartay qaranka Soomaaliyeed, canshuurta laga qaado hooyooyinka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta marka waxaa aaminsanahay inaan ahay arday qaran, maadaama canshuurtii qaranka aan wax kusoo bartay, dowladdii wax soo bartay, waxbarasho si free ah muddo ku dhawaad 5 sane ah aan kusoo baranayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waxaana rajaynayaa tacabkii iyo juhdigii ee dowladdeeda ay gelisay inaan si lamid ah bulshadeeda ah aqoontii aan jaamacaddan ummadda Soomaaliyeed aan ka bartay inaan dib ugu celiyo.
Magacayga waa Caisha Maxamed Aadan ee ka qalin jebisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kulliyadda social science, Department of Social Work. Aad ugu faraxsanahay maanta dadaal aan 4 sano iyo dheeraad aan soo waday inaan maanta ka qalin jabiyo. Dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa labadeeda waalid iyo inta qaraabada ah kulli dhammaan iyo inta walaalahay ah ee i garab taagnaayeen iyo macallimiinteeda inta waxay soo bartay 4ta sano dheeraadka ah juhdi igu bixiyeen inaan maanta heerkan soo gaaro.
Brofesor Khaalid Maco oo ka mid ah macalimiinta dhigta kuliyadda cilmiga bulshada ayaa sidoo kale u hambaliyeeyay ardayda.
Annaga waxaa idin leeyahay horta waa hambalyo, waa idin hambalyeynaa oo waxaan ogsoonahay maaragtay shay ardayga wax uu soo maraayo maaragtay ayaan ogsoonahay. Waxa maanta aad ku takhasusteen aad ka baxaysaan waxaa waaye culuun aad iyo aad adduunka ugu muhiimsan waay. Maxaa yeelay bulsho hadday jiran tahay, aqoon la'aan hayso, dhib hayso, dhaqaala ma dhisan karto, horumar ma samayn karto, wax ay samayn karto male.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda ka hadlay hormuudka kuliyadda cilmiga bulshada, Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Dhiciso, oo ka hadlay heerarka ay soo martay kuliyaddan iyo fahanka ay ka haystaan ummadda Soomaaliyeed adeega bulshada.
Maadadan la yiraahdo sociology and social work waxay leedahay counseling, waxay leedahay psychotherapy, waxay leedahay, maxaan ku rahdaa, media sociology. Intaasoo qaybood ayuu ka kooban yahay oo baahi weyn ay u qabta bulshada Soomaaliyeed xaqiiqdii. Taas ayaa maanta aad ku qalin jebinaysaan. Waxaan u malaynayaa hay'ad kasta oo dalkan joogta iyo qayb kasta oo bulshada ummadda Soomaaliyeed ka mid, cilmigiina waa loo baahan yahay. Dhul inaad ku dhaceysaan ha filina. Markii markaa qalin jebinaysaan, shaqooyin fiican waxaan idinku aan rajaynayaa mataqaanaa inay qaataan. Waxaa ugu muhiimsan, hay'adaha ugu muhiimsan oo shaqadan inay qabtaan ah inay idin qaataanna waa gobolka Banaadir iyo dowladaha hoose ee dalalka, macnaha gobollada dalka intaba.
Idman Yaxya, warbaahinta qaranka, Muqdisho.